Amni darrada inaga daaya, yaan beeluhu iska hor imana, carruurtiibuu ayuu daha dabadiisa u galay. Markaa horta caaqil amni darro wadaa ma jiro. 11-ku ma waxay dhahaan Jibriil Abakar xabadda isu dhiga, masiidhi qaata yidhahdeen, Somaliland qalalaasa ku sameeya, banka maxaa laga qabanayaa bay yidhahdeen. Deetana tiknika hunguri wadataa, hunguri tiknika wataa ayay wax iska weydiinayeen. Waataan iska weydiinaanu annagu nidhi war bankayga qolcaday, ma hub baanu sidanay, ma jabhad baanu hayna anigoo liibaana, ma calaamadaan fadhiyo warkadaa baan ku idhi banka qolcaday. Odayaashana aflagaadada ka daya, xaal ka bixi. Su'aal kale ayaa qaba? Caaqilada nabad baa lagu yaqaanaa.
Haye,
Madaliibaan oo ku salaamaya.
sida.
Haddaanu Subeer awalnahay olta annaga ha noo baqin. Sida la iskuga celiyo waanu naqaanaa. Adoo xabad baaba dadka la dhacday, annagu waanu gowracnaa. Gowracii baa u bilaabmay, saldhiggii uu ka hor ciyaarayaa ninkani. Hawshaasi way bilaabantay, isagaana isku bilaabay. Ee adaan kuu baqayaa sidii ninkii Habar Yoonis hodheelka ku dhintay in la yidhaa Liibaanaa gurigiisa isku dhex dilay.
Ilaahay baa wax dilaa, laakiin anigu nin dembi baadhaana waanay, nin boqortooyada Ingiriiska u diiwaan gashana waanay. Maalintii dhowtolana safaaradda madaxa isla galeena waa kuwii iyaga iyo annaga iyo safaaraddu baanu ku kulannay, maxay ahaydey, Hotel Ambassador. Nin dembi baadhaana waana dowladda Ingiriiska usoo shaqayn jiray. Shalayna waan joogo, xukuumadaan usaysanay madaxweyneyaal rag ka adag oo taariikhdii asana meel kulaan usaysanay. Marka haddii cidi wax isyeelayso, dee anigu nin reer Gabdoon oo laandheeraa baanay. Shalayna 50 oday iyo tijaartii reer Gabdoon oo dhan baa saldhigga hor taagnayd. Magaalada Hargeysana nabadgelyo laguma seexdana, waa kii jaamicadii reer Gabdoon bay tooganaya markay saddex ilmaadeen isugu kay tegeen. Anigu nin caaqila baan oo laandheera, aqoon-yahana, adduunyada meeshan tagana safaaraddan ka diiwaan gashanay. Turkigaan ka degaa, Jabaan baan ka degaa, Chinaan ka degaa, Gadar baan ka degaa, warqad intaa lag baan safaaradaha ka sitaa. Waryaa British citizen baana, wax bartay oo aqoon-yahana, shuruucdana yaqaana, wadkana Ilaahay baa haya, isagaa midhciraha ka buka Cabdiraxmaan isna xoqaya. Anigu shahaatiya shaksi toona iskama ilaaliyo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baan iska ilaalin waaye, Musabixoo laandheera oo xildiid samatara, nimaan xildiid samatara ina xaawalay noqoy. Macdallah waa dhuxulla Cabdiraxmaan bacmushtarayste, war ka soco.
Ninkaa waxaan ka daba tegayaa elewanka politicalka. Ninkaasi miyaanu ogeyn in booliska dalka ka shaqeeya aanay shaqayn la'aantood cuqaasha iyo odayaal dhaqameedka deegaanka la'aantood boolis ma shaqayn karo nabad.
Yidhaha inagu celinine, waxba waxnan yidhaha inagu celinine, ninkaas caaqiladun baa aflagaadiyey.
Ha, su'aasha ku soo dhowow adigu, su'aal haddaad haysa markaa
Taas aflagaadi hayday, su'aal may hayne, aan ka socono.
Waaye waxaan weydiinayaa maadaama oo maanta ay marayso marxaladdii ugu dambeysay oo ah intaasoo cuqaali oo oday dhaqameeda oo beeleeda xukuumadda Ciro abid taariikhdii ugu horreysay ee intaasoo cuqaala la xidho ay xidhay, bal indhaha yeelan doonta iyo si waxa ka dambeyn doona ay iyo halkay ku socoto ayaan bal caaqilka weydiinaya saansaantay leedahay
Ma xukuumaddan
xukuumad ahaan.
waxay ku socotaa dee meesha ay ku socoto ee doqonnimada le, duminta le, iyadoo maanta Salal jabhada ka jiraan oo xabadi ka jirto. Islaanta khudradleydii hadday saaka dalka xukunto waxay odhan lahayd buuq baa igu furane, buuq kalaha ku darin. 11 caaqil oon Siyaad Barre xidhin horta sida dabaajiirta tiknika umuu dalbadeen, xaajiyo dabadeed kumuu tuureen, cimaamadda iyo koofiyadana kamuu tuureen oo saldhigyo muu ereryadeen, iyagoo odayaashii iyo halusharafkii iyo indhihii dadweynaha ah ee wasaaradda amuraha gudaha ka diiwaan gashan taladiisa doqonnimada leh. Horta taa ka daawada, baashu waa reflection. Madaxdii ka horreysayna eeg ee siciimiyada ahaa ee hogaamiyayaasha ahaa. 11 caaqil Muuse Biixi miyuu xidhay? 7 sanaanu siidhi u sidananu eryanaynay. 11 caaqil oo Garxajisa habeen miyuu sida dabaajiirta intuu qabqabtay saldhigga uu ku tuuray? Maya weeye. Siilaanyo miyuu 11 caaqil reerna ka xidhay? Daahir Riyaale miyuu xidhay? Muuse Cigaal miyuu xidhay? Maya. Horta halkuu ku wadaa waa halkaa doqonnimada leh oo 17-ka caaqil iyo wariyayaasha iyo shacbigaa iswataa. Horta waa doqonniimo halkuu ku wadaa. Halkuu ku wadaa waa maamul goboleed dushiisa lagu dhisay. Halkuu ku wadaa waa Warsangeliyow dhulka qaata Garxajis oo Geyleyta iyo Waqdariyo mid siiya, dalku nabad ha noqdee. Halkuu ku wadaa waa salashaa go'day. Halkuu ku wadaa waa federation iyo federaal iyo halkay cayladiisu ka shaqayso. Halkuu ku wadaa waa hunguri iyo bacmushtar, waa hunguri tignika wataa, waa daalaadhac iyo dowlad xumo. Sanad gudihii baynu ku baaba'ano dalka, dalkii dibad iyo gudaba laynagu baabi'iyey. Buuqii dalka yaalayna iscaawa Gabiiley buu ku soo xawilay. Gabiiley shalayna garoonka Xawaadlu ku xawilay. Marka.
Ay bartaa marayso oo gobolkii Ciise, beesha Ciisena waxa ka taagan aynu arkayno oo geriya gir laysla taagan yahay. Maanta haddii ay tanna dhacday, maxaa lays odhan karaa? Ma dee leen bulshadiina kacdoon buu ku sameeyey? Mar haddii madax taabad uu ku sameeyey oo madax jabis ku sameeyey oo madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirte, oo arrinta noocaa leeg ay timi maanta, cawaaqib xumada ka soo socota iyo indhaha ay leedahay in Ciisaha iyo Samaroonta iyo nimankaa Jibriil Boqor halkaa degan.
Horta beesha Habarawal, horta beesha Habarawal iyaga akhraa buu u dira. 46 ayuu madaxtooyada ka soo dareeriyey. Wasiir kastoo Isaaqa wuxuu yidhi annaga Garxajis yaan lay arkine area. Kii Ayuubbuu ku ballamiyey, oo kii Gadabursuu ku ballamiyey, oo Ayaanluu ku ballamiyey, oo Amuraha dibaduu ku ballamiyey, oo kuwii kale ku ballamiyey, area buu yidhi. Si aan loo odhan Ciraa eryayo Garxajis baa eryaya, ayuu yidhi wax allaala wixii Habara Wala shaqada ka eriya oo dibadda u dareeriya. Halkaa markay fadhido, taariikhda laguma arag beel laga xidho 11 caaqil oo sida dabajiirta iyo sakhraamiinta tignika loo dalbado. Taariikhda Somaliland qabiil lagu sameeyey maba jirto. Taariikhda Somalilandna qabiil layidhi ma shiri kartaan maba jirto, oo sharaab ku cabeeyo Hodheel Mansoor ama ha noqoto Hodheel Xayaat ama Maroodi Jeex ama Ambasador ha noqotee, reer annaga iyo beel kale oo Somalilandna cid samaysay ma jirto. Taariikhda Somaliland reer lagu sameeyey maba jirto. Habar Awal hadday noqoto dekadii Berbera, hadday noqoto xamaal iyo xamuul, hadday noqoto Wajaaliya ganacsigeedii, hadday noqoto waxa weeye weerarka qabiilaysan, hadday noqoto isku diridda, hadday noqoto xisbigii codka ugu badnaa ay kaga jirto, tuu Habar Awal 10-kaa bilood u geystay iyo tuu 7dii sanno ee ay kursiga hayeen u geystay. Taariikhda beel weynta Habar Awal waxaad moodaa inay aabbihii dileen iyo siduu u baabiinayo. Marka waxaabad moodaaba inuu soo ballansaday. Waxaasna waa ka doqoniimo iyo iimaan darro. Su'aal kale.
Waayo, sii daa.
Anigaa qaba, su'aal baan qabaa kale.
Haye, sii daa.
Laba su'aalaad baan doonaya inaan isu daba dhigo Liibaan oon weydiiyo.
Kaa soo hordhig abti.
Okay.
Haye, markaa anaa kusoo horgaya abti, sii daa.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Mid waxa weeyaan, mid waa waxa weeyaan waa aragti aan ku tusaayo, midna waa su'aal. Ta aan ku tusaya waxa weeyaan xukuumadihii kala horreeyey ee ina soo maray waxaa jirtay mar Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydiid jeelka Madheere lagu xidho, halkaa xabsigaa loo taxaabay. Awoodda dowladnimo ayaana dhigayay in wixii laga arko faldambiyeed in la xidho. Xukuumaddu sharciga ay ku shaqaysaa mar walba waxa weeyaan waa cidda ay ka dhex aragto dunuubta iyo faldambiyeedka in kahortag falagaranso wixii in la qabto gacanta lagu dhigo la xidho radeegda. Laakiin intaan ku weydiinaya waxa weeyaan xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey iyaguba waxbay xidhayeen, dadka waa la dabagelayey, sirdoonku waa shaqaynayey, xukuumaddu waa shaqaynaysay, waxbaa la soo xidhayey, waxbaa la sii daynayey, dad baa la xidhayey. Maxay kaga duwan tahay markaa xukuumaddanu, maadaama markii hore xukuumadii ka horreeyay ay wax xidhayeen, tani maxay kaga duwan tahay inay wax xidha iyaduna maxay kaga duwan tahay? Iiga jawaab markaas.
Waar horta xadhigga siyaasigii waa xadhig ka duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhigga siyaasigana dunidu ka dhacaa, siyaasiyiinta hirdamaysa loolamaysa, waxaana la yidhahdaa political prison ama xadhig siyaasi ah. Laakiin madax dhaqameed iyo beelo duulaan lagu yahay oo deegaanadoodii wax iska weydiinaya, madax dhaqameedka iyo caaqiladu waa matalayaasha bottom up approach ee tribal issue-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer jajabka axdi qarameedka iyo 4.5-ka ku salaysan ee ummaddan iyo qabiiladan isugu timi. Ha ka dhex waalanin xukuumad 11 caaqil xidhay taariikhda Somaliland laguma hayo. Laakiin political prisonka iyo xadhig siyaasadeed waa wax taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ka caadiya, geyga adduunkana ka caadiya, geyga siyaasaddana ka caadiya. International community iyo dimuqraadiyadun baana iyaga looga doodaa. Xadhigga siyaasigii waa xadhig ka duwan. Xadhiggani siyaasi maaha, waa iimaan darro, waa hunguri tignika wata waanigan kule, waa beeldhan oo dhulkoodii iyo caaqiladoodii iyo deegaankoodii aan waxba laga weydiin oo tignika loo doontay, oo intaasoo tignikaa la kaxaystay iyo saddex political prostitution oo jidhkooda iyo deegaankooda ka dhilaysta taandha inta laga mushxaratamay laga soo cararay. Taasi miyay marka xal u noqonaysaa? Dadkii deegaanka lahaa, shacbigii, haweenkii, dhallinyaradii iyo ummaddii dhulkan Wajaale lahayd ayaa tiri waanu shirayna, waxbaan iska weydiinaynaa. Tiina waa loo diiday. Marka ha caayin madaxdii hore iyo political xadhigga siyaasiga iyo xadhiggan doqonimadii hunguriga ku salaysane beelaha duulaanka lagu yey ee caaqiladoodii Siyaad Barran samaynin. Laakiin xadhig siyaasi Xaaji Xasan Ibrahim Cigaal baa la xidhay oo Siyaad Barre xidhay, laakiin Siyaad Barre 11 caaqilo Isaaqa reeru ka xidhay maba jirto. War su'aalaha kale.
Waayo, waxaan garmaqaatan sine, garmaqaatan sine, ii kaadi baabko ii kaadi garmaqaat soo dhow.
Oon salaamaya horta mar labaad. Niyow anigu su'aalaha niyow Soomaalidu wax ku mahmaadaa xaar la arki sagaara baa la xaar la arkaya aas-aastaa.
Tani waxaynu arkayno, waxaynu maanta anigu aan su'aalo badan weydiiyo, anigu yaroo aragtiyuun baan idiin sheegayaa. Ni horta Somaliland siyaasiga iyo oday dhaqameedyada ku miisaan weyn. Qofowna ag dhigin siyaasi iyo oday dhaqameed is ag dhigina. Dowladdeena dhan baa oday dhaqameed ku dhisan. Shalay toole anuna Habar Jeclaa baan ahay. Ceel Afweyn markii lagu shirayey, wixii shirayey may ahayn siyaasiyiintayada majority, waxay ahaayeen cuqaashayada. Waxaa la joogay cuqaasha Garxajis. Yaa loo shirayay? Cabdiraxmaan in kursiga la saaro. Maanta ma aha Cabdiraxmaan kii cuqaasha xidhi lahaa. Shalay toole Muuse maxaa lagu eryanayay? Muuse annagu haddaan Habar Jeclana maxaanu ku haysanay? Waxaan ku haysanay oday dhaqameedyadu naga soo weeraray. Reerkana haddii oday dhaqameedyada laga weeraro, niyo reerkaasi mucaarad buu noqda xoog leh. Cabdiraxmaan hadduu oday dhaqameedyada reeraha ka weeraro oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo caaqilada iyo ragga maqaawiirta reeraha hogaamiya uu doonto, waa la xidhayaa. Xukuumaddiisuna way dumaysaa, mucaarad badan oo xoogganna wuu yeelanayaa. Hadda gudaha shalay la xidhay inu ogeyn Muuse waa lagu haystay. Boqor Buur Madow baa la xidhay, waa lagu haystay. Maanta maxaa loogu haystaa ee loo odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro qofka u doodaya waa kii? Shalay toleba Muuse waa ku haysanee, maxaa ugu doodaysaan maanta markuu cuqaasha xidhay? Caqliyadiinu sidee u shaqaysaa? Waa kow. Laba, deegaanka tusaale yar fudud baan idin siinaya. Deegaanka Cabdiraxmaan Ciro ma leh, xukuumadduna ma leh, reerka degan baa iska leh. Tusaalaan idin siinaya. Shalay toole markii Muuse Gooja Cadde ka soo baxay, deegaanka yaa difaacay? Boqor Dharkeen markii la gubay yaa laga gubay? Ma Somaliland baa laga gubay mise Habar Jeclaa laga gubay? Habar Jeclaa laga gubay. Dee xaqiiqadu waa midhkaa. Haddii maanta colaade dhacdo oo dagaal dhaco oo xukuumaddu baabaado, Jibriil Abokor kama guurayo galbeed iyo banka galbeed ku yaala ee Wajaale kama guurayo, kama guurayo Jibriil Abokor. Laakiin xukuumadda Somaliland way ka guuri kartaa. Jibriil Abokor wuxuu deganaa deegaankan isaga oo ayna jirin xukuumadda Somaliland oo dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii Soomaaliyeed ayna soo maamuli jirtay ay jirtay. Xaqiiqadu waa midhkan: deegaanku ma guuro, laakiin dowladdu way guurtaa. Calankii Soomaaliya shalay toole ka taagnaa 30 sano ka hor Gabiiley, maantana calankii Somaliland baa ka taagan. Weligoodna iyagaa deganaa Jibriil Abokor. Aqliyadiinu waa inay noocaa u shaqaysaa horta, waa inay midhkaa aamintaan. Irbad irbad ku taag, waxba ma bedesho, waxba ma bedesho. Waniyo haddii cuqaasha layska soo weeraro, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu way dabcaysaa, waana wixii Muuse dabciyey. Ha ku taageerina oo ha ku horboodina Cabdiraxmaan inuu sidan ku saxsan yahay. Waa kuma ninka maanta raba in suldaankiisa iyo caaqilkiisa intuu deegaankiisa ka hadlo la xidho? Aniga Boqor Buur Madow waa adeerkay, maanta xukuumaddu la socdaa, mana raba in la xidho hadduu deegaankayga ka hadlade. Yiriya ma taageersana anigu wuxuu Boqor Buur Madow wado iyo wuxuu caaqilada ay solaadiinta Habar Jeclo wadaan ee deegaankooda ay ka wadaan, ma taageersani. Haddana ma doonayo hadday deegaankayga u doodayaan oo ay deegaankayga ka hadlayaan in la xidho. Adeer, aragtida noocaasa ma aaminsani. Kumaa raba in Caddi Guda la xidho maanta Garxajisa? Kumaa raba in Boqor Buur Madow la xidho Habar Jeclaa? Dadka caqliyadooda ha ku ciyaarana.
Alla ilaa cadda gudahana laga xidho, kaahana laga xidho. Kaa haddii cadda guda la xidho inanka wasiirka
Ma rabaan de abtay, adigu laga yaabaa adigoo quraatay, laakiin ma rabaan. Weydii marka ninka su'aalaha ku weydiinaya waan sita.
waar dee kaasi waar dee anagu Suldaan Daawud iyo salaadiinta caadiga mooyaane kumeel gaar buu ahaa, ololo siyaasadeed buu ahaa.
Waa idin salaamaya abti, markaa su'aalihiina iska sii wada.
Markaa kani markii horeba caaqil weynaysu ahaa.
Ari ii dhib caaqilka, caaqilka ii dhib haddaba.
Niyo goraanba waan dhegeysanaya walaale. Caaqilka bal laba kelmadood baan weydiinayaa Liibani.
Sii daa baabkow.
Horta niyo Liibano, waa ku salaamay in adeer ma isleedahay Cabdiraxmaan wuxuu Subeer Awal wuxuu ugu baaqayaa dagaal oo wuxuu leeyahay dee niman yaho bal xiniyihiina dee ama tijaabo dee bal wayna tijaabinaynaa oo markii hore sidii Muuse Garxajis ugu soo midoobay ma ugu midoobayaa iminka Habar Awal ma ugu midoobaysaa baad isleedahay Ciro? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Liibaano, adigu maxaad iminka siyaasadda iminka horta wixii hore way soo dhaaftay oo maanta adigu maxaa kuu qorshaysan, maxaanad isleedahay ka bedel arrimahaaga de siyaasiga ah, maadaama tahay nin wax badan fahamsan, aqoon leh, dee siyaasadda Somalilandna meesha ku jaanguyi karto garan kara? Adigu maxaa kuu qorshaysan Liibaano? Waanu ogeyn dadaalkaaga iyo buurihii badnaa iyo maxaa dee iyo dadaalkaa usoo gashay wadaniga.
Buurta waxaa lahaa reerkiisa oo deegaankiisa hayday, isagaa lahaa buurte. Aniga waxay qorshaysan ummadda reer Sheekh Saxaaq saan meel isugu keeni lahaa, Habar Jeclo, Garxajis, Habarawal, Arab, Ayuub, intaasi in horta marka hore isbeddel u diyaargaroobaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen dalkan, inay badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan maamul goboleedka gudihiisa lagu dhisay, oo ay ka badbaadiyaan awowgay Sheekh Isaxaaq oo shar nagahay ay wada yidhaahdaan.
Oo ay u toosaan iyada oo aan Garxajisna jeegaan laga samaysan. Sidan uu ku wadaa waa in god cidhiidhiya annagiina nala geliyo oo godkii reerkaygaan ka soo saaray mar labaad lagu celiyo. Tala qaran buu qarankan isaaka u baahan yahay. Reer Sheekh Isaxaaq inay toosaan buu u baahan yahay. Confederationka iyo federalismka iyo faqashnimada Cabdiraxmaan iyo cayladiisa hoosta ku wadataan ayaanu anagoo Garxajisana diidanay oo aanu leenahay war raalli kama nihin qarankaa isku furanka noqday. Waxa aanu u baahannahay in reer Sheekh Isaxaaq isu yimaadaan oo saldanada beelweynta Garxajis ee soo jireenka Isaaq saldanada u ahay waa dad cadaalad darrada aan isku raacina inaanu hor kacno oo aanu hogaamino oo aanu nidhaahno isu kaalaya reer Sheekh Isaxaaqow, inaanu siyaasadda hal meel ku midayno haddaanu nahay Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo Garxajis. Waxa laala waxaa ka soo diday ee ka yaabay talaxumadiisa iyo waxa weeye farsamo xumadiisa. Waxaanu markaa isugu geynaynaa xisbi qaran oo aanu talada ummadda ku badbaadino. Somaliland laba xisbi qaran baa yeelo, mid waa kaa burburinaya, hadduu ka badbaado waynu hagaajinaynaa oo dee isagaynu tegi, haddii kalena kuwa kaleynu tegi. Laakiin tala maaha geedka dhalowyahanka, wadani maaha kani, waa wadan burburiye. Cabdiraxmaanna talaxumada iyo daalaadhaca waa idinka arkaya saaka meeliba inaanay noolayn. Uu Hargeysa dusheedii iyo shacbigii iyo qarankii iyo gobolkii Maroodijeex inoogu keenay buuq iyo qalalaasi iyo fawdadii. Beesha Habarawalna wax ka guri maayo Cabdiraxmaan, waxba ka guri maayo, waxba ka guri maayo. Wuxuu isleeyahay kii Muusana bacmushtarkaad xiniyaha ku qaban iyo inta yarow kantaraag iyo qandaraasiye ku jiro, wasiiradoodana waad u kala diri, waanaad kala baabin, waanaad jilcin kartaa. Habarawal afkay ka hadashaa buu aaminsaye, laakiin ma oga Daahir Yaale inuu qaaq ka istaagay oo magaalada Gabiiley faash la isku qaraacay. Wax dadka faash ku googooyaba Subeer Awal baa la hayaa, wax dadka mujarafada ku lahayaba Subeer Awal baa la hayaa. War mujarafad iyo faash iyo xabad intaba waa kuula diyaar haddaad ka dalbato. Magaalada Hargeysana nabadgelyo ku seexan maysid haddaad ka dalbato, shacabkana waad ka soo guuray haddaad ku dalbato. Waar ka joog oo ka joog oo xamuulka iyo xamaalka aad deydays iyo hunguriga doqonnimada ku salaysan ka joog. War talaxumada ka joog. War waa taa Cerigaaba xabaddu ka taagantay, war waa taa Salal xabaddu ka taagantay, war waa taa dushaada meher la'aan bilaa shuruud xataa aan yarad lagaa siinin Laascaanood lagugu dul meheriyey maamul goboleed lagu dhisay. War waa taa hawadii laynagu dul meheriyeen xataa yarad shacbiga looga soo dirin ee iifiisaha ah. War meelaad xukuntaa ma jirto hungurigaaga ahayn iyo ganacsigaaga iyo bacmushtarkaaga. War annagoo Garxajisana nama matashid, war anaa xaqalkii G36 nama matashid. War aabbahaa waa dollar oo awowgaa waa waxa weeye lacag, oo awowgaagii afaraad waa bacmushtar. War waa taa abtirsiintaadu waa hunguri bacmushtar. War waa hunguri technika wata, war waa hunguri technika wata. Cabdiraxmaan Qooshow baaldiga qoosheed wataa waa dhanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taladaaduna waa dhanaan. Ka seexo, war ka seexo, war ka seexa talaxumada. Awalba waad hurudee, markaad soo toostana talaxumaad ku kacaysa iyo 11 caaqil.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Somaliland Ilaaheeday leedahay, cidna uma maqna, ceelna uma maqnaa, hoggaan la'aanna way ku dhacda. Su'aal kale.
Maqalka hal su'aal baan qabaa.
Waarmee sugniyo anaa
Anaa idinka degay, xabad yar ma weydiiyaa?
Inantaasaa weydiinaysa su'aal malikaadi sidaa ma raacayna adag sidaa.
Inaad waxaan caaqilka weydiinayaa, maxay hayday, waxaan maqlay odaygan madaxweynaha Cira inuu Soomaaliya inaga dhiibayo, uu rabo inuu Somaliland burburiyo, taas ma runba?
Hal allaala halkay lacagi ka soo gelaysa uu tegaya. Sooran kule magaciisa waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Dollar. Premier Bank buu sheer ku leeyey, sagaal gaadho bullet proof Xamar uga shaqeeya, Keniyuu ku leeyey. Dhulkii aan islaamaha Garxajis uga qaaday oo dhan ayuunbuu wada deertay. Anigana wuxuu igu odhanayay waan iibinaya, ololahan ku gelaya. Marka Cabdiraxmaan halkay lacagi ku jirto waa deyranaya. Haddii la yidhaha Soomaaliya lagu daraya dalka waa deyranaya. Saakaba soo taa 46da shirarka waaweyn lagu qabanayo Cabdiraxmaan baa la yidhaha ninkan. Lacagay lacag baa la yidhahdaa.
Marka caaqilowsa isaga badbaadeenaa marka odaygan isaga qaban intaanu Soomaaliya inaga dhiibin?
Waxaynu isaga qabanaynaa midnimo iyo wadajir Sheekh Isaxaaqa oo awowgeennii Sheekh Isaxaaq ee durriyadda ahlalbeledka iyo ahlabeytka ayaynu inta damiir kale intaynu isu tagno Garxajis iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo ummadda ayaynu codkeenna meel ku midaynaynaa. Golayaasha deegaanka, baarlamaanka intaba waynu kala wareegaynaa, dhexdaynu xidhanaynaa, miidiyahaynu isticmaalaynaa, waabaynu leenay. Si hurdada ayuu siidhiga Musabixi siidhi buu ku toosinayay, waayo isagaa siidhiga neceb. Cabdiraxmaan in lagu qaylqayliyana uu neceb iyo inuu seexdaa buu jeceliyey. Siidhigii baynu u qaadanaynaa. Muuse siidhi kama xanaaqi jirine, isagaa siidhiga ka xanaaqo isri malaa Muusena uu ka xanaaqaa. Siidhigii baynu la soo baxaynaa, jawaano siidhiyaynu dalbanaynaa, dhiidhiidhiid toos baynu leenahay. Hunguri technika wataw dhiidhiidhiid waktigaagu u dhammaada. Ismaar waldegadeer bay yidhahdeen, toos adeer baynu leenahay. Annaguna haddaanu Garxajisnay annaguna waxaanu leenahay toos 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 adeer.
Maya, waa maqlaysaa reer Somaliland oo diyaar garooba.
Intaanu siidhi soo qaadano, Subeer adeerkood waxay ku yidhaahdeen dheg adeer.
Okay.
Waar sugniyo dee political shan su'aalood baad weydiisay.
Sawkan la lumay qarankii sawkan la seexday, sawkan la daalaadhacay, sawkan la lumay Cabdiraxmaan Ambad, sawtan ambatay qarankii, sawtan haybadeennii ambatay, sawkan la ambaday, sawkan la lumay Cabdiraxmaan Ambad, sawkan la khuuriyey, sawkan la seexday, sawta duntay, sawta Cerigaabo laysor fadhiyo, sawta Salal go'day.
Ukaad mararteeda lagaa horeeya inaad